Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waxaa u sheegayaa gabadha Canab Kuwiina ee muuqaalka xun ee ninka uu stupidka uu ka duubtay. Anigu gabadha eedaanu ahay, gabar wadaada ayay noo ahayd, gabar fiican ayay noo ahayd. Gabadhana aad ayay u yar tahay ee dadka ku mashquulaya ee maaragta muuqaaladeeda mar walba wareejinaya. Aad iyo aadaan horta uga xumahay. Qof aan gabar dhalinna ma jirto, haddii maaragta uu dhalinna way la dhalatay, hooyadiis baa ah. Ragga ku faraxsan iyo dumarka ku faraxsan ayaan la yaabanahay gabar yar oo muuqaal laga duubay. Aniga ehelkeedii ayaan ahay, waa cunug yar balaayaa martay, qofka ogeyn oo ogaada. Marka gabadha yartaa ee maaragtay dadka waaweyn oo caana ayaa hadda ka hor laga duubtay oo magacyadooda la yaqaano, qaarna fanaanin yihiin oo qalbiyada laga xadaa. Marka ma ahan inaa maaragtay gabar yar aa ku mashquulshiin, siiba dumarka. Dumarka waxaan u sheegayaa, kor naageed koba isma dheera. Haddaad warwareejisiin oo maaragta muuqaal xun oo gabar walaashiin inta soo qaadatiin aad ku faraxsan tihiin, dee adigaa iswareejiyey, adoo qaawan oo kale ayay la masaaltaha, aday kaa turjumaysaa, kuumana wanaagsana inaad gabar walaasha aad maaragtay aad ku faraxdid, because adiga laftirkaa waxaa laga yaabaa inaa nin la sheekaysatid ama xiriir inka dhexeeyo oo dabinkaas aa ku dhacdid, maadaama gabadhaas yartaa ee dabinka ku dhacday. Idinkan waxaa laga yaabaa inay kusoo socoto amaba mar hore lainku sameeyey oo inaan ka warqabin. Boqolaal waxaa ognahay muxuu ahaay ti la dhahay iiga raaxee WhatsAppka oo xoog ah iyo maaragta Facebookyada laga yiraahdo, oo marka itiraada maxaa dhacay, video ayaan kaa hayaa, afarta ka sac saas lagu hanjabo, waa ay jiraan. Marka gabaray waxaa inii sheegayaa, raggana qaar way fiican yihiin oo qaar maaragta maasha Allah way ku jiraan, laakiin waa dhif iyo naadir. Ragga inta xun ayaa badatay runtii, oo kuwa gabdhaha kufsadaba way ku jiraan, kuwa qalbiga ka kufsado, qaar baa lacago usoo diraayo oo ku siraayo gabdhaha yararka aan weli aan qaangaarin. Aniga qaangaar uma aqaan, 16 jir iyo 17 jir iyo qaangaar anigu ma garanaayo. Gabaradee 20-ka dhaafta aqligeeda kaamil ayuu yahay, balse iskaba daaya 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir laga dubo fiidiyooyo ayaan haynaa anaga oon aragnay, misena waa maaragta bara bulsho iyo balaaya anaga lama qaybsano, mana jecli. Marka arka horaan maaragta ka daliidaa. Marka Canabna waa gabar yar, mashquulka ha laga daayo, aday ku qabsan doontaa, aday kugu dhici doontaa. Dhib walba oo yimaada inaa maaragta aa ka dhidhisid ama dumarnimo aa ugu hiilisidaa leedihiin, ee maahan inaa maaragtay xumaanta aa u horseediin ama aa ku faraxdid gabar walaashaa ah. Ani way dhibaysaa, gabar kasta oo Soomaaliyeed way dhibaysaa. Canabna anaa inka aqaano, waa cunug yar, waa cunug maaragtay Qur-aanka dhamaysta 14-kii boqolka, 4 sano 5 sano ka hor naasamaysan lahayn gabadhaas. Qofka yaqaana yaqaano, iskuul Dambaske mar dhigan jirtay, marna midkaana Nuur ee dhahaana dhigan jirtay. Meesha maaragtay waa la wada yaqaano, Nairobi ku dhalatay. Gabadha mashquulka ha laga daaya. Dad waaweyn oo kasoo hadlaya narkaa YouTubera oo caytamaaya oo ayaga mees asarta ku haayo, bal adig gabadhaadii yaa og? Maxaad ka ogtaa gabadhaadi? Tan adi aa qabta maxaa ka ogtaa laga duubanaayo? War meesha waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ogiye, makhluuqa inta kasoo harta way qaldoomaan. Gabadha yarta ani way dhibaysaa, waa jiirkaygii, eedadeedaan ahay, waan aqaanaa, ehelkeedii baan ahay, ma way dhibaysaa, xanuun ayay igu haysaa, ma garateen? Mar Soomaali weyney, inaad maaragtay aad isku xishootiin isku daya. Intaas aniga inii sheegayaa.
Taasi waxay ahayd ehelka gabadha xalay ilaa maanta baraha bulshada sida weyn u haysatay muuqaalada anshaxumada ah ee laga faafiyey. Mana ahana qofkii u horreeyey oo hadda aan arkayno, balse xaqiiqada jirta waxay tahay in ay jiraan rag badan oo dhurwaa ah oo doonayo in cawradii gabdhahoodii, cawradii hooyooyinkood, cawradii kuwii la dhashay inay ka ganacsadaan. Waayo waad garan kartaa markii qof baraha bulshada la keenayo, waxaa ka horeeyo marka hore in agreementii lala galay oo ah haddii saas aada ii samaynin sidaasaan uga jawaabaya, oo ah qofkaasi haddii sida asaga uu doono, oo ah haddii qofkii isagoo qaamo hadiiba loo diray meeshii wax kale oo yaalaba maba jirto. Gabdhahan inta badan rag baa mataqaana ku xujeeyo, marka inay la dhasheenna may ogaad moodaa. Kolley wayna og yihiin, laakiin shaydaan baa mataqaana yaa ka qaalib noqdo, ka weynaaday, dhibaato aad u fara badan weyna. Marka gabadha hadda sida eedadeed hadda ay sheegayso ama ay caddaynayso, waxay sheegtay in ay tahay qof xataa maskaxiyan mataqaanay aan safiyoweyn, muxuu ahaa, oo iyadoo xataa yar oo hadda aadna u yar da ahaan markii la eego, fudeed iyo waxyaala fara badan ku jiray. Saas daraadeed haddana mataqaanay rag, weliba rag isku sheegayo in mataqaana ay muuqaalo aad u xun ay ka faafiyeen, ay baraha bulshada maanta ay yaalaan.
Marka muuqaaladaasina kolley inta badan dadka Soomaaliyeed way dadkii way kolley waa la xanibay, oo sida hadda ma taqaannaa caadiga ahayd oo dadka ay wada filayeen ma aysan noqon. Waayo dadkii dhan baa kacay oo yidhi arrinta ayada mataqaana khaldan weeye, waa aad markii looga dhiidhiyeyna kadib waxaa markaa qabsoontay in muuqaaladii inta badan aysan bixin oo dadka u horreeyey ee gacantooda ay gashay keliya ay ku ekaatay. Dadkaasna waxaan rajeyn doonaa iyaga laftooda inay muuqaaladaas anshaxumada ah inay taleefanadooda inay ka saari doonaan. Marka tusaale xun weeye. Kolley maanta lafteeda waxaan arkayey Farxi Kabayare oo arrinta lafteeda ka hadlayso oo leh: "War gabdhow, horey baan idinku sheegay, in badanna waan idinku waaniyey, wax iskula hara. Ninkan aad u direyso muuqaaladan iska badaa, ninkan adiga xiriirka idinka dhexeeya." Xataa waxaa aragnay oo na soo maray kuwa raggii dumarkii iyaga qabeen ka faafinaya mataqaanaa muuqaalo. Marka arrintii hadda xilligan hadda la taagan yahay social mediaha meel adag buu ma taqaannaa maraya, meel xun buu ma taqaannaa yuu marayaa. Marka inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay idinka laftiina, inaan ku kadsoomin waxyaabaha ay dadka qaar ay sameynayaan, dadka xiriirka aad la sameynayso, qofka aad la saaxiibayso, qofkaad dhammaan waxaas oo dhan inaad ka warqabtaa ma taqaannaa loo baahan yahay. Laakiin wixiiba haddii aad ku soo koobto oo keliya qofkan jacayl baa naga dhexeeyo, kadibna muuqaaladii wixii aan doono yaan iskaga dirayaa, dee suurtagal maha. Kaasi oo kale dadka yaa ka buuxo. Marka in laiskaga waxeeyo ma fiicno. Marka waxaa habboon in muuqaalada aad dirayso ay noqdaan kuwa sawirkaada caadiga ee ma taqaannaa ku jira keliya oo caadi ah, adiga dharkaada qabo aad dirta. Laakiin markii adiga oo ma taqaannaa qaawan aad u dirto, dee sawirkaas isaga ah qaawan aad dirtay adiga ma lihid, sawir adiga aad leedahay ma ahan, waa sawir baraha bulshada ka dhexeeyo, sidii doonana loo adeegsan karo. Marka hadhow inaad ooydo amase aad qaylida ma ahan. Marka ragga inta badan iyagana gabdhaha ku xujeynaya sawirra caynkaas u soo diraan, iyaga laftooda ka waantoomaan, gabdhaha iyagana dirayana ka waantoomaan, ha u noqdaan tusaale kuwan. Markii qof wax ku dhaco waxaa la rabaa cibra in qofka ka dambeeyo inuu ku qaato cibra, waayo qofka asaga way ku dhacday. Marka kaga dambeeyo waa in uu ku cibro qaato, uusan dhihin hebelba way ku dhacday inuu dhaho anna igu dhici mayso, waa in uu diidaa. Laakiin haddii maalin kastaba ay taagan tahay wixii, dee wax iska soo noqnoqday buu noqonaya. Taasina dhibaato weyn ba mataqaana annaga ahaan yaa noogu sugan, sumcad ahaan iyo Soomaali ahaan iyo diin ahaan intaba. Marka ragga Soomaaliyeed, dumarow, yaan laysku haleynin, iska jira.